Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada muuqaal cusub oo aan Abwaan Yaasiin Cabdi Idaale oo halkan ku qabanayo. Waxaanu ku sugannahay beerta dowladda ee degmada taariikhiga ee Eyl, Puntland, Soomaaliya, oo aanu safar shaqo iyo dalxiis isugu jira ku nimid. Waxaa halkan garbahayga fadhiya Abwaan Axmed Gorod, Abwaan Yaasiin Cabdi Idaale. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa warbaahinta caalamiga STN Television. Yaasiin, haye.
Niyo, aad ba umahadsan tahay. Maanta meesha aan joogno runtii dareenkeen waxay soo celisay wax badan oo hore aan u niri iyo wax maanta inagu dhalinayso inaan mataqaanaa aan dareen hadalno. Meelahan oo kaleeto nimanka abwaanada waxay soo oran jireen, "Niyo, maanta oo kale maxaa ka tiri?" Maanta waxay xasuusisay dhacdo, niyo, runtii waayuhu uu qofka mataqaanaa xilliyada noolaha la socoto oo la jaanqaada oo waa adduunyo, xaasha lillah. Marka waxaa jirta maalin xoogaa adig kugu ciiraysan oo aad maalintaas xoogaa kaa jaban tahay. Maalin kale waxaa jirta barwaaqo ay tahay sida maanta oo kaleeto. Deegaankuna saas oo kaleeto waxa weye maalin bay abaar ku jiraa, maalin buu barwaaqo ku jiraayo, biyuhu sidaa u dhacayaan. Oo maanta runtii meesha cagta saartaba aad geed ku istaagayso ma dhici jirin. Dee tusaale ahaan markay indho guban aad marto oo indhuhu ku xanuunayaan oo kolley. Marka waxaa jira xilli abaar la dhihi jiray sima.
Sima oo Soomaaliya oo dhan ilaa geeska Afrika.
Aad iyo 2017kii dhammaan Soomaalida waa saamaysay abaartii. Marka waxaa la yidhi, niyahow, annagoo kolley ku jirna barnaamij wuxuu yahay inaan ururino dadkii dadka xoogaa ku dhibaatada soo gaartay magaalooyinka aan ugu jirnay oo inaanu tusaalaan gargaar u fidino oo dadkii biyo dhaamin iyo u samayn. Haa, markaasaa waxaa lagu yidhi, ni xilligan ma laga bixi doonaa? Markaasaa waxaa mataqaanaa isu keenayaa in dhibaatadu xilliyadu ay kala duwan yihiin, xilli barwaaqo ah iyo xilli abaar ah, kana xilli abaar yahay maalin uun laga bixi doono. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala aniga oo mataqaanaa waxa weeye tawakal saaranaya, isagiina kusoo hadal qabsanaya, waxaan leeyahay: samo maaligo waa jiraa saman xumaadaaye, silic iyo colaad iyo marbaa suugu dananaaye, saxariir marbaa lagu sigtaa sulux la waayay, socotiyo ninkii magan ahaa seef la mariyaaye, ergo sama wadaa loo qalaa sumal sidiisiiye, sabigiiyo hablaha maalin baa sahan ku joogaaye. Sasaankii dhibaatadu wuxuu sabadka meeraaba, inkastoo ibliis tahay sadkii sanici shaydaane, misna qalin sugnaabuu ahaa marinkii seegayne, samadaa saraa laga hagaa seerka waxyaale. Yacni waxaa halkaa ku jirta in waxa weeye gacmaha nooluhuna wax ku kasbado dhibaatada uu isagu iskaysto, haddana wax kasta qadar Ilaahay ay ku dhacaan. Taasaan horta aaminsannahay. Samadaa saraa laga hagaa seerka waxyaale, dhibna khayrka suushaaxigiyo saman barwaaqaade. Samir lagama roonay ninkii saatir ula jeedaa, sibaa looga faydaa, nasraa lagu salaamaay. Safaanaha abaareed marbay siigo kiciyaane, sufur iyo marbaa laga tiraa sabadka geediye, cirku saymadiida arlada dhibic ka suushaaye, ishkankana sidii lagu ogaa soofka laga waayo. Ishkan waxaa laisku yidhahdaa lo'da iyo geela. Ariga iyo gamaankuna silcaan maanta sidii taagan, ugaartuna sakaabaha dhigaan suranadeediiye, bahali hilbaa soogi jiray sabanku naafeeyo, shimbirihii sancada jaad walbaba saacu ka adeego, dadku ay sigtaan ama barkood ciidda lagu sayro, sanku neeflahoo idil haddii seeta lagu raajo, sifaalaha adduunka isbedela socoto weeyaane, samadaa saraa laga hagaa seerka waxa yaale, dhibna khayrka suushaaxigiyo saman barwaaqaade. Samir lagama roone ninkii saatir ula jeeda, sibaa looga faydaa, nasraa lagu salaamay. Waxaa dunida soo maray makhluuq sababti weeyaane, kuwa siirka lagu yeeshay oo qaylo lagu suushay, kuwa sayxo roob iyo dabayl ruuxda lagu seejay, ardadoo samtiribaa kuwana saxarna fiigayne, suldaanadii Nabruud iyo Fircoon salabkii loo qaadiye, markii hilib lasoo suray hilbaa cuntada jiifka lagu siiyey, waatay socdaal dheer dalbeen safaradeedii, nasaarana wareerkiisa kalay tiihii lagu saaqay, sidaa iyo si kale qooman bay noqotay soortoode. Intaasuna dhibkaysaanicin weeye sababtoode, saha maanta joogana Ilaah sahankii weeyaane. Marka dhiigga loo qubay sidii sayladihii suuqe, sakanaha masaajida markii gaalo lagu sooray, saxalkii iyo gumaystaha markii saami lala yeeshay, xujadii Ilaah soo diraa taagan subaxaane, wax subxaanku nagu eegayaa saynu noqonaye, bal maxaa inaan saahidniyo samaha noo diiday? Waxaan kusoo gabagabaynayaa dhowr tuduc oo duco ah. Waxaan leeyahay: sa'da kale sarreeyow ducaan siin ku dhigayaaye, markii xaajo kaa sibiqdo oo geedka sare fuusho, markii noloshu waa saga gare kula sabaynayso, markaad saad rabtaba weydo oo sigato taadiye, si kastoo la yeelaba markay samo ka dheeraato, ducada iyo su'aashaa na tiri badiya saacaase, subxaanahu adaa ka rahaye samaha noo meeri, subixii daruurkeen Allow silicday maandeeqa baan gabaygaa ku kusoo Aad iyo aad.
Aad iyo aad, allow silicda maandeeq.
Gabaygaas wuxuu ahaa sima.
Gabay sima ku saabsan oo cajiiba Oo yacni xitaa isugu jidha sababta keentayna ay ahayd waxaanu gacmeyna ku sababsanay.
Oo abaartaas.
Aad iyo aad. Sidoo kalena duca
adduunka soo mara ee waxa weeye nooluhun uu qayb ka yahay.
Macnaha abaar kasta aaran baa ka dambeyn kara.
Sidoo kaleetona Qadar Ilaahay ay tahay adduunkan waxa ka dhacaya oo Ilaahay qalankii ku dhacay.
Qadarka Aad iyo Weydiinta ugu dambeysay ee aan jeclahay inaan ku weydiiyo, Yaasiin Cabdi Idaale, maadaama aad sugaanyahan tahay ka sokow, deegaankan Ayl waa markii kugu horreeyay aad timaado. Ayl maxaa ku cajab geliyey oo adiga kuu gaara aad ku aragto?
Niyow, waxa kolley ilaa hadda aan mataqaanaa tirin karin.
Aad iyo
Waxaa isaga kii wareeray meelihii taariikhda ahaa oo saan u lahaa halanka booqo, halanka booqo, halanka booqo oo mid ka xus.
Ba waqtigii kaa dhaca.
Waxaa xusaan garan waayay oo hodhow waxay noqonaysaa inaan wixii wada xuso.
Aad iyo aad.
Dee mana la tirin karo oo waa dareemaysaa meel ay ku dhan yihiin. Horta taariikh ka maqan Eyl ma jirto. Khayraad ka maqan oo kan Ilaahay bixiya ah ma jiro.
Maxaad kula dardaarmaysaa bulshada Soomaaliyeed?
Bulshada Soomaaliya waxaan kula dardaarmayaa, niman yahow, deegaankan quruxda badan oo sidaan Ilaahay nimcada ugu dhamaystiray baa Ilaahay ina siiyey, aynu iimaansano deegaankeenna oo aynu isagii maal gashanno. Anigu horta kolley dee waa marka aniga tuulooyinka inta badan Wardheer oo kaleeto waa aniga dad ka gadaya.
Aad iyo aad.
Waxyaalaha iga mid ah inaan dad ka gado waxa weeye waa dadki inaan deegaanka jeclaysiiyo, nin walba meeshiisa kusoo faano. Hadda marka waxay noqonaysaa inaa Ilaahay dadkooda hadday sheegi waayeen anagu sheegno.